Maanta waa maalin kale. Waxaan u joognaa arrin aan u fiicnayn dhagaha dadka Soomaaliyeed. Waxaan u joognaa soo bandhigista konteynerkan aa ujeedaan ay ku jiraan waxyaabaha maanka dooriya. Dhowr bilood ka hor ahayd markaan halkan kusoo bandhignay alaabahan oo kale, digniine laga baxshay, maxkamadihii iyo hay-adihii sharciga ku shaqada lahaa loo gudbiyey. Waxa ayaan darraah mar walba inay sii socoto dad magaca ganacsatada sheeganaya inay alaabtan keenayaan. Hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh waa sharciga ka soo saareen. Maamulka dekedda oo maareeyuhu ugu horeeya digniina laga soo saaray. Waxaan rabnaa mar kale inaan uga digno ganacsatada alaabtan keenaysa in ay ka waantoobaan, in ay waxyaabaha dadka caafimaadkooda iyo mustaqbalkooda waxu dhibaya ay keenaan. Wax badan oo ay ka ganacsan karaan oo ka irsaaqad fiican oo ka xalaal fiican ayaa jira. Waxaan rabnaa in dhahno marka koowaad Ilahay uga cabsada dadka waxa u keenaysaan. Haddii ay dhici jirtay wax daroogooyin iyo wax aan maandooriyaha dalkan inta la soo geliya iska gudbo, maanta wixii ka dambeeya horena waa u sheegnay, kuwii horena waa la qabtay, kuwaana waa kuwaana maanta ma dhici doonto. Ciqaabtana waxay kala kulmi doonaan wixii sharcigu uu ogol yahay. Waxaan u gudbi doonaa maxkamadaha iyo xeerlaanta inta ku shaqada leh. Waxaan rabaa inaan ammaan gooniya u jeediyo saldhigga booliiska ee dekedda oo ugu horeeya taliyaha Axmed Qadar iyo kastamka iyo hay'adda nabad sugidda, qolo walba oo arrintan lug ku lahayd in la qabto. Waxaan rabnaa inaan shaqada sii laba jibaarno. Wixii maanta ka dambeeyana inay waxaan uga digaynaa qolyaha caadaystay in dhibaateynta ummadda iyo waxa ummadda caafimaadkooda iyo mustaqbalkooda wuxuu dhibaya keena inay ka waantoobaan. Loogama hari doono. Kambanigii iyo magacyadiisii iyo dadkii lahaana intaba magacyadooda waa gudbinay. Hay-adaha ku shaqada laha ayaana sharciga la tigsi doona, insha Allah. Waa mahadsantihin.